Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu idaawanaysay meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xili walba, waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali nagala soo hadlo Doobiyo Media, barahan ku leenahay social media sida YouTube-keen iyo Facebookeena. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyo ayaan kuu soo baahiyaa kuwoodii ugu dambeeyaan isleenahay bulshadeena way xiise gelinayaan. Qodobada aan idiin wado islamarkaasina halkan aad ka daawan doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, aan isleenahay bulshada way xiise gelin doonaan, waxay tahay in ay doorashada dhamaystirka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tahay mid iminka sii muuqanayso inay galayso dib u dhac, kadib markii guddiga wadatashiga qaran ee muddaday u qabteen ee ku ekaanayso bishan 15-keeda ay ka harsan tahay waqti uun yar in lagu soo dhammaystiro golaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu yeelanayo, ayadoona weli ee jirto caqabado hortaagan dhammaystirka baarlamaanka cusub ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ah xalinta Garbahaarey iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle iyo safiirka Imaaraadka oo Muqdisho ku kulma. Waxay ka wada hadleen Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo la kulmay saraakiisha maamulkaasi Puntland. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waa idiin soo baahin doonaa halkan. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan idiin soo balse booqashada ku wada tahay aana subscribe-ka noo saaran YouTube-keena, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale barteena Facebooka booqashadaada koowaad aana follow na soo dhihin, fadlan follow na soo dheh, isla markaasina videoga like noo saar, aragtidaadana commentiga asxaabtaadana la sii wadaag ee usii share garay. Mahadsanid. Waxaa dhowr jeer baaqday in jadwallo lasoo saaro oo ku aadanaa dhammaystirka golaha shacabka doorashada baarlamaanka 11aad ee soo socdo, ayadoona ay ugu dambeysay jadwalkii la asteeyey islamarkaasina 24-kii bishii Februari soo dhaafnay ku ekaa, balse golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya kulan fogaan aragga aaladda ah ee ku yeesheen, islamarkaasina ay muddo kale ay ku dareen, taasi oo ahayd in lagu daray waqti kale oo ku aadan 15-ka bishaan aan ku guda jirno in lagu soo gabagabeeyo. Waxaana ay iminka u muuqataa in doorashada dalka Soomaaliya ay naqanayso mid jadwalkaasi uu baaqanayo, maadaama bisha Maarso aanan ku guda jirno ee toddobada iminka ay marayso, islamarkaasina 15-ka ay ka harsan tahay ilaa iyo weliba 8 cisho, oona muuqato caqabadooyin ku horgudban arrimaha doorashooyinka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhamaystirkiisa. Waxaana jirto in caqabado fara badan ee ku aadan arrintaasi ay tahay midda ugu weyn maamulka Garbaharey, islamarkaasina ee maamulka Jubbaland ee khilaaf kala dhexeeyo. Horey ayaa maamulka Jubbaland waxay sheegtay in halkaasi ay doorasho ku qaban karin, islamarkaasina ee ciidamo Villa Soomaaliya taabacsan ee nabad sugidda la geeyey ee maamulkoodan ay ka talinin, taasi ee keentay in guddi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabo, islamarkaasina ee loogu talagalay qiimeynta in deegaanka labaad ee Jubbaland doorasho lagu qaban karay Garbaharey. Inkastoo maamulka Jubbaland madaxweynaha iyo sidoo kalena xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland kana soo jeedo Gedo, odayaal dhaqan ee Kismaayo kula kulmeen, markay gaareen halkaasi ay ka timid maamulka Garbaharey arrin diidma ah ku aadan maamulkaasi guddiga qiimeynta la sameeyey. Waxayna ee kulanka la soo qaatay maamulka Jubbaland guddiga qiimeynta ay kula soo laabteen ra-iisul wasaare Rooble, ayadoona maamulka si Garbaharey ka biyo diidsanaayeen. Bal aan yara dhageysana guddoomiyaha degmada Garbaharey oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaasina sheegay in ay marnaba ee guddiga xalinta qiimeynta ee deegaanka labaad ee Jubbaland aysan imaan karin, balse doorasho lagu qaban karo eena heshiisyadii horey u waafaqsanaayeen ay tahay in deegaan labaad doorasho lagu qabto maamul goboleedyada.
Ra-iisul wasaaraha go-aankoodii marshanaad waxaan sii qaadanay shirkii ugu dambeysay shanta dowladood goboleed ee isku imaadeen ee ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya oo hadda ka dhacday markii ugu dambeysay Xalane, laguna ansixiyey doorashadii in la galo, sida lagu gelayana ay tahay meel walba doorashada in lagu gebagabeeyo. Intaasoo arrimo ayadoo dhacday ayaan hadda waxaan baaq haddana sii samaynayna annagoo maamulka qaybihiisa kala duwan turjumayno iyo bulshada rayidka. Waxaan hadda maanta aan life oo adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadaha Soomaaliyeed oo daneeya horumarka iyo ra-iisul wasaaraha aan u caddaynaynaa iyo afartii dowlad goboleed hawshan ka qayb gashay, waxaan diyaar u nahay qodobadiini inaan fulino. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno labada guddi oo kala SEIT iyo FID. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan ay ka soo qayb galaan, goobjoogayaalna ay ka noqdaan beesha caalamka.
Waxaan diyaar u nahay ra-iisul wasaaraha inuu goobjoog ka noqdo. Waxaan diyaar u nahay ciidamadii AMISOM oo 7da bilood joogay oo naloo keenay oo doorashadii diyaarka u ah oo aad arkayseen ayagoo live ku jiro doorashadiina dhex fadhiya.
Guddiga qiimeynta ee deegaanka labaad ee doorashooyinka Jubbaland ee Garbaharey Kismaayo waxyaabahay kala soo kulmeen ayaa waxay kula soo laabteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayagoona u gudbiyey warbixinadii, islamarkaasina ay kasoo qaadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka Jubbaland. Balse diidmo hore ee kaga imaaneysay maamulka Garbaharey guddigaasi ayaa maanta mar kale warbaahinta waxaa kasoo hormuuqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkaasi ee dhanka amniga ayaa wuxuu amar siiyey shirkadaha diyaaradaha ee Garbaharey dego, islamarkaasina ku amray in ay soona qaadi karin xubnaha guddiga qiimeynta ee deegaanka labaad ee loo magacaabay, islamarkaasina diyaaradii soo qaado wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Guddigaas uu hogaaminaya Cumar Dhegey maxaa weeye? Lama soo qaadi karo, lamana keeni karo. Ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas-uuliyadda iyada qaadanayso.
Doorashooyinka dalka ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada weli aanan dhammaystirin, iyadoona kheyladhaan ay ka jirto kuraasta ku aadan ee deegaanada ee laisku haysto. Waxaa iminka ay muuqataa in wadarta guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa hoose ay tahay 275, islamarkaasina iminka ay doorashada ay u muuqato inta la doortay marka loo eego inta dhiman inay tahay 77.4% in la doortay, ayna dhiman tahay 22.5%, taasina oo ka dhigan in ay baarlamaanka weli xubno aan kasoo buuxsamin. Waxaana jirto caqabado fara badan oo ku aadan xanibaad iyo waqtiga inuu kasii dhaco. Waxaana jirta dowladda Mareykanka iyo dowlado kale oo ay sida ay Bangiga Adduunka IMF ay soo saareen ciddii arqalad ama weliba dibudhacyada doorashada lug ku lahaato in ay saari doonaan xayiraad, iyadoona dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay saareyso xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda iyo maamul goboleedyada xubno ka tirsan, liis dheerna ay diyaarinayso. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka iskutaga Imaaraadka Carabta ee Muqdisho u fadhiyo Maxamed Axmed Cusmaan Al Cusmaani. Ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, ayaana lagu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Daahir Geele. Waxaana ugu mahadceliyey mudnaanta kaalinta mudnaanta leh ee dowladiisu kaga jirto gacansiinta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya duruufaha adag, ayaa qoraalka lasii raaciyey. Barta Facebooka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa gabagabadii kulankaasi waxaa lagu sheegay in uu rajeynayo isbeddelka soo socda ayna gaarsiin doonaan xiriirka labada dal meesha ugu habboonaan, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin labada dal. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne, ayaa waxa uu kulamo la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kalena wakiilada dowladaha ajaanibta ah ee Soomaaliya usoo magacaabatay fariisinka ku leh, iyadoona ay ugu dambeysay kulan oo la qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee Muqdisho fadhiyo, islamarkaasina xaaladaha adag ee dalka ku jiro sidii loogu samata bixi lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Garoowe kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi, islamarkaasina rabo in uu kala hadlo xaaladda dalka, gaar ahaan maamulka Puntland iyo sugidda amniga muhiimadda ay leedahay. Kulanka ayaa wuxuu warbixin ka siiyey sida howlaha horyaallo maamulkiisa eena ku aadan sugidda amniga iyo baahida bulshada u qabaan, wuxuuna kula dardaarmay in loo baahan yahay si wada jir ah oo xoogan laba jibaaraan ciidamada iyo saraakiisha howlaha ay u hayaan maamulka Puntland.
Amniga magaalada Boosaaso, gaar ahaan maalmihii u dambeysay ee ka socotay arrimaha doorashada. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan inaan ku bogaadiyo shaqada baaxadda leh ee ummadooda iyo dalkooda u hayaan, sida howlkarnimada leh ee shacabkooda ay u difaacaan.
Har iyo habeenna ugu soo jeedaan. Waxaan
Ciyaarta aan jeclahayow, intaasina waa kusoo gabagabaynayna qodobadeenii dhowrka ahayd. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa iga tagaya sidaas iyo nabadgelyo gelyo waraxmatullahi.